Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo daawadayaal, kusoo dhawaada mawduuceeni Qoys Hagaagsan Waa Qaran Hagaagsan ee buuggeena dhismaha qoyskaan ka sameyneynay. Waxaan iga wada sugayseen video ama qeybtan waa qeyb xasaasiyood iga wada sugayseen dabcan sidaan filayo, waana maraaxil xubbi qabla alsawaaj oo hore u sheegan aan ka hadli doono biidni illahi albaari, ama marxaladaha uu maro jacayl ka horreeya guurka. Intaan la isguurso ka hor marxaladaha uu marayo jacayl ka horreeya guurka aan kaga hadli doonaa. Marka jacayl guurka ka horreeya dabcan in la isjeclaadaa waa wax very important, muhiim ah, wax Allah subxaana wa tacaala labdii dhadig uu nooga sameeyey, ubadna uu nooga dhex beeray. Waana waa sifooyin muhiim hore usoo aragnay oo hore usoo sheegnay, soo lafagurnay oon kusoo gurnay fiidiyoasheena, fiideogan fiidiyoashii ka horreeyey dabcan. Markaan jacayl ka hadlayno, waxaan u aragnay inaan ka hadlayno nuqdo weyn oo nolosha muhiim u ah, waana haldhuga halku dhigeeno ah qoys hagaagsan waa qaran hagaagsan. Haddii qoysku hagaago, qarankana wuu hagaagayaa markaas. Okay, marka waxaan ka hadli doonaa jacayl goor ka horreeya guurka. Wuxuu maraa afar marxaladood, four steps ayuu marayaa. Stepskan ay muhiim tahay hadday dhammaadaan stepskaasi oo stepskaasi ay soo gabagaboobaan, afartaa step wixii ka dambeeya expire buu noqdaa, adeer wuu dhacay, intaa ka badana sii haysa ma aha. Haddii stepskaas u dhammaado oo stepskaas afartaa step a kasoo gudubto, expire buu noqdaa jacaylka ka horreeya guurka. Waxaa lagaga baahan yahay u diyaargaroow jacayl ka dambeeya guurka markaas. Okay, qodobkooda u horreeya muxuu yahay? Waa aragti. Aragtidu waxa ugu horreeya, ma jeclaanaysid qof aadan arkin. Xitaa haddii maanta dhan ku ammaanayo, ku leeyahay hebel waa fiican yahay, heble waa qurux badan tahay, qofkaas waa so beautiful, qofkaas waa shidan yahay, caadi maahan, waa kala kacsan yahay, waxaad dad hablaha ku ammaantaan haddaan maanta dhan kuga ammaanayo iyo ragga ku ammaantaan, kama helaysid qofkaas ilaa aad aragto bas. Okay, aragtida qof qurux uga hel, dabci uga hel wanaagsan qofka aad ku aragta uga hel, laakiin qof aadan arkin totally ba, sawirna ha ahaatee, marka nolosha mustaqbalka guurka la jooga dhisitaanka kama helaysid. Marka aragtidu waa waxa ugu horreeya. Okay, in la is arko waxaa ka bilowda marka jacaylka, sida ay sheegay philosopherska ama dadka psychologiyadda, psychologistayaasha haddii cilmi nafsiga yaqaana, nolosha jacaylku waxay ka bilaabataa aragti ayay ka bilaabataa. Okay, kuusu dheeraamayo. Dabcan qofkii waad aragtay, waad ka heshay qof qurux badan, so beautiful ah, ama qof dee la kuuraya dabcigiisu aada u wanaagsan yahay, qof behaviorkiisa, dabeecadiisa, dhaqankiisa, culturekiisa, qofkan valueskiisa, attitudekiisa, qiyamka ku qofkan u hayo aad baad uga hesho qofkan, laakiin qofki kuma oga. Marka ma waxawaaye marka dayrkaad ka eeganaysaa markaas, marka haddaadan u sheegan. Marka qodobkeena labaad ama marxaladda labaad ee maraysa, step two, wuxuu noqon doonaa isu sheegasho, inaad qofka inaad u bandhigto qofka inaad ka heshay. Haddii qof aad ka heshay markaas waa inaad u sheegataa inaad doonayso qofkaas si wanaagsan, si wanaagsan aad ugu sheeganaysaa. Ogowna markaa weli lama gaarin jacayl. Macnaha qofkii ma jeclaanayso, waa ku jeclaa ma dhaysid, ugama bilaabaysid. Nolosha maanta aan kusoo raggeena ku sugan yihiin ma aha nolol qurux badan. Waxaa sheekada laga bilaabayaa I love you ay ka bilaabanaysaa, waa ku jeclay ka bilaabanaysaa. Marka qofka haddii aad ka heshay oo aad tiraadi waan kaa helay, micnaheedu maaha qofki inaad uga bilowdo waa ku jeclahay. Waxaa arkaysaa dhallinyaradeenna ama raggeena barnaamij weyn oo runtii u baahan inaan ka filjinan ama la iska dhaafo, dhalinyaradu iska dhaafaan. Qof dumarahaad markaas danaynaysaa, waad ka heshay, waad rabtaa qofkaas. Sometimes waxaa arkay qofkii more times wacaya, qofkii more times uu wacayaa, more times oo dee kurin qofkii inuu busy yaha laga yaabo ama qofkiiba ku dhibsanayo, calaacalaysaa iyadoo noloshii saxdaad ba la gaaray. Qofkiiba ma aadan arkinba qofkan inuu yahay qof kuga habboonba, weli ma aadan arkin qofkan qof kuga habboon inuu yahay. Marka waad iska calaacalaysa qofkii aadan waxba ku ogeyn aad maarata iska calaacalaysa. Marka taasna waxaa wax laga fiican yahay. Qofka markaad barato kadib, noloshaas barataan, hawshu hagdegto, wax walba isku fahantaan kadib baa qofka lala jaan qaada. Marka okay, mawduucaasa markalan ka hadli doonaa haddaad u baahataan. Qodobkeena saddexaad ee mari doontaa waa barasho guud. Waa inaad qofka barataa, maadaama uu yahay ruuxii aad u dhiibi lahayd nafta, adigoo maraya dariiqooyinkaan soo xusnay. Xagee ku soo xusnay? Tillaabooyin qodobaan soo sheegnay, waxaan soo sheegnay su'aalaan soo sheegnay, waxaan soo sheegnay waddooyin ay tahay inaad martaan soo sheegnay. Marka waddooyinkaas adoo maraya qofka waa inaad iska baartaa. Marka xaaladda marka lagu siiya, marxaladda saddexaad marka lagu siiya, qofka waa inaad baartaa. Waa barasho guud, qofkaa baranaysaa, waad baranaysaa qofka step by step waad baranaysaa, noloshiisa aad ogaanaysaa, muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay qofkan, siduu u dhaqmaa, xanaaqiisu siduu yahay, familkiisu siduu yahay, xaaladdu waa see, Maxaa ku xeeran qofkan? Isagu muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Siduu qofkan u dhaqmaa? Yacni qofka dhanaad daraaseynaysaa markaas. Barasho guud waa is daraaseynaysaa, waa isbaranaysaan. Barashadii uu ku fashilmi karaa qofkii. Meesha barashada marka la maraayo, haddii qof ka gudbi waayo testingkaas, ka gudbi waayo re-exam xataa ma noqonaya qofkaas. Waa dibaad farahaad ka qaadaysaa, markaa ka tegaysaa qofkaas. Recourse xataa meeshan kama jirto. Friends, waa la fahmayaan u malaynaya. Okay, luqadaha fahmi kartiin aan kula hadlayaa. Qodobka afraade ugu dambeeya waa ku qancid. Qofkii waad aragtay, waad ka heshay, waad u sheegatay. Markaad u sheegatay qofkii saddexaad, waa baratay, waa isbarateen, tacaarif. War adigu maxaad jeceshahay? War maxaad necab tahay? War wixii adiga aad soo qoratay ka dabcan hore usoo sheeg inaad soo qorato 10 daqiiqa naftaada, inaad naftaada waqti siido, inaad haddaadan soo daawan videogaas, videos inaad ku noqotaa muhiim kuu yahay, inaad kasoo fikirto, inaad dee la kuriya maxaan qofka uga baahnaa nolosha aniga la doonayo qofka. Waa inaad qodobadii sideedii qodoban soo sheegnay aad soo martaa dabcan. Kadibna 50 iyo dhowr su-aaloodaan sheegnay muhiimta qofka inaad weydiido. 50 iyo dhowrkii su-aal qofka waa inaad iska weydiida ama aad wax u dhigma weydiida qofka markaas. Yani waa inaad iska qofkan iska tajribaysa, iska ogaata. Okay, ku qancid. Waa inaad qofka ku qanacdaa. Marka waa ku bartay, barashadii waa kasoo gudbo qofkii. Qofka hadduu barashada kasoo gudbo, ku qancidaa tid markaas. Qofkan waa baratay, wuu ku anfacay 100%. Nolosha qofkan waa heer sare ku yahay. Waa is anfacaynaa, waa is leennaa, waa is wadanaa. Sheekada aad dumarka u sheegtaan ama ragga aad isu sheegtaan oo ah qofkan waan ka helay. Marka qofkii barato oo aad wax walba kasoo baratay, dabcan markaas laba arrinaa kuusoo baxayda, yani two macnaha sides kuusoo baxayda. Ama qofkan waa ka heshay, raac, waad baratay, barashadiis bay fiican tahay, raac. Ama qofkan barashadiis ma fiicna, barashadii ku fashilma qofkii, waa ka tagtay. Okay, marka waa muhiim inaad qofka ku qanacdo marka dabcigiisa, ama ay jiraan wax aad qofka ku dooratay, wax una qofka inaad ku dooratay. Tana iyadana ka feker marka, adigoo u noqonaya qoraaladii aan kor kusoo xusnay ama videoishaan kusoo sheegay hore uga soo hadalnada u noqonaya. Ka fikir qofkan, qofka xulinaysa, maxaan ku dooranaya qofkan? Waa inaad taqaana. Waa soo sheegna wax la isku doorto, waa soo sheegna qofka waxyaaba criteriada ka fiirinaysid qofka. Marka qodobka ugu dambeeya ku qancid. Markii la isku qanco, maxaa bilaaban doona marka? Nolol short life ha bilaaban doonta markaas. Nolol short lifeka maxay tahay? In dastuur iyo qodobo iyo aada heshiidaan. Marka waa kugu qanca aniga, si perfectan kugu qanca. Adiga ma igu qanacdaa? Si perfectan kugu qancana. Okay, wonderful. Waa markaas waa maysi xaaladda meel baa la fadhiisanaya markaas. Okay, haye, nolosha qoyskaan dhisaynaa. Waa in marka dastuur la degsida. Marka waa inaad tiraahdaa niyo waa inaan qodobadii aan ku dhaqmi lahayn. Warni sidee u dhaqmanaa haddii xaaladaasi timaado? Banaanka la joogaa, daraasa la sameynaya, cilmi baaris. Warniyahow, deriska maxaa ka dhaca? Hebel maxaa haysta ninkaa saaxiibka hebela ama heble oo saaxiibadee maxaa dhibka haysta? Waa inaad wax walba waa inaad markaad xoogaa jaangoy kartaa. Ugu yaraan waa inaad og tahay waddadaani aad ku socotaa inaad tahay wadda hay weeye oo aan dhibaato lahayn. Okay, videoga inta kusaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan idin leeyahay salaama. Waxaan kasoo hadalnay maanta, ka hadalnay maraaxil xub. Waxaan videogeenaan video ku kaga hadli doonaa biidni Illahi albaari amazing topic, ciwaan la yaab leh, dastuurka jacaylka ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Okay, waxaan filayaa inaad sii diyaarsan doonto sheexaaga videoga dambar aad usoo diyaargarow doonto, insha Allah. Waxaan ku leeyahay intaan videogan video lamida ama video ka qatarsan soo socda kulmi doona, sidaas iyo ammaanaha Allah.